Xamar markaad ku faanaysaan, waxaa ugu faantaan ajareertan koonfur degan iyo kuwaan Baydhabo iyo halkaas degan, iyo waxaa dhahdaan Xamar ma imaan kartaan dhaha. When it's coming to me, bow, anaa laandheer, anaan wax xero, anaan wax sii daayo. Beelamaafi waxay kaaga tagtay waa wasi weeday oo gabdho kale tiri aan rabin mataqaan magacooda inaan sheego. De in adeertaa waa dhawey, anaana hadda ku leh, publicna ku leh, mana keeni karti in adeerka public. Waxaan arkaya kuwan ku haya Xamar, hooyadiinba Xamar boos ama Xamaraa naga xigtaan annaga, mise Xamar anaga faataxaan ku joognaa, baryaan ku joognaa, adkaaraan ku joognaa Xamar aniga. Do you think anigana Xamar adkaar ku joogo? Do you believe Xamar markaan tegay anigana faataxa ku joogo? Maana laba xiniyood lahayn niyo, maana nin laba xiniyooda laandheer ahayn. Yaa idinka maqlin Xamar? Ninkii Xamar intuu gubo tagaa ah idin was. I'm not like child, caruur ma ihi, nin laandheerahoo rag rag iyo rabbila dad ka dambeeyaan ahay niyo. Xamar, Xamar carcimo, Xamar, Xamar intaan tagaa idinku wasaaya, mid mid idinku wasaaya, wallahi aadan halka bedeli karin. Xamar markaad ku faanaysaan, waxaa ugu faantaan ajareertan koonfur degan iyo kuwaan Baydhabo iyo halkaas degan, iyo waxaa dhahdaan Xamar ma imaan kartaan dhaha. When it's coming to me, bow, anaa laandheer, anaan wax xero, anaan wax sii daayo. Horta taa waa midda ogaataan, taas waa inaa ogaataan. Waxaan rabaa si caadi inaan uga hadlo, si caadi ah iyo se wax u dhaceen waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo intay muuqaal aniga dad cadow igu ah intay soo duubeen ay soo qaateen oo aniga la rabo in keligay eeda dusha laga saaro. Horta ana eed ma galay? Yes, waa galay. Anaa hadda ku leh, ma qarsanaayo, wallahana qarsanayn oo bilahana qarsanayn oo talahana qarsanayn oo AI waa aana dhehaynin. Anaa si public u dhahay, waxayna ku timaadeen waa idin sababeynaya. Xalay aniga habeenadan live ma soo gelin, waa lisoo wac Black Mamba iyo group isku jiro in adeero noo imo kaale qolaan saaranahay. Waa tagay qolkii, dadka joogo qolka way joogeen, kuwa war xuntashiil ku xumeyn aniga igu xumeynayaan iyo naceeb jabre u qabaan iyo naceeb aniga iga qabaan. Mar walba horta raggaas wax idiin soo gudbiyo. Hore aniga hooyadaa loo gafay oo magac hooyada inta meesha la keenaa loo gafay, oo waxaa loo gafay walaashay, oo waxaa loo gafay familigayga, oo waxaa loo gafay ciridkayga, oo waxaa loo gafay sharafkayga, oo wax war waxaana lagu tilmaamay ma laha. Su-aashu isoo hordhigay gabadha in adeertii asagaa meesha keenay, mana ka hadal, mana keenin. Daqiiqadaha markay aniga isaarnaayeen, asaga markay saarnaayeen, hal mar walaashii ma soo hadal qaadan. Asaga intuu yiri maxaa aniga ina adeertay Beelamafia waxay kaaga tagtay waa inaad wasi weyday. Qodhay xerada maana ka jawaabayn su-aasha, nacla idinku uluwaayey, maana ka jawaabayn su-aasha. Suu i dhihi karaa nin aniga ina adeertay maxaa u wasi weyday? Ina adeertay aniga maxaa u wasi weyday? Suu dhihi karaa nin ani hu yaa awooddaa siiyey inuu dhaho aniga ina adeertay maxaa u wasi weyday? Beelamafia waxay kaaga tagtay waa wasi weyday oo gabdho kale tiri aan rabin mataqaan magacooda inaan sheego. De in adeertaa waa dhawey, anaana hadda ku leh, publicna ku leh, mana keeni karti in adeerka public. Haddaa in adeertaa jeceshahay oo in adeertaa sharaf u haysid oo in adeertaa xurmad u haysid oo in adeertaa milgo u haysid oo in adeertaa maqaam iyo sharaf iyo ciza haddaa u haysid ee qabyaalada ee dhabkaa tahay, hal gabar in adeerta aniga kuma hordhigin. Fiirorya, hal gabar oo aniga in adeertay tan ile eh hal mar ma ku hordhigin aniga. Heblaayo maxaa saas ugu samaysay oo adiga gabadha ogaadin la sheekaysana xataa kuma hordhigin, waa kaa landheeriyey. Laakiin adaa meesha keentay in adeertii waa wasi weyday oo aana kugu gubay, ilaa haddana waa ku taaganahay, mana ka laabanayo. Anaana ku waso adiga iyo meeshaa ka timaaday iyo faracaaga waana hadda kulanayo. Maxaa ka bedeli kartaa? Saa ii hordhigi kartaa aniga waryaa? Hadday in adeertaa sharaf kula leedahay oo in adeertaa maqaam kula leedahay oo in adeertaa ciza kula leedahay, waraa aniga ayadoo qaniis igu tilmaamayso qolka miya Cabdisaarna u jawaabi waayo, ani halkaas ka maray. Haddaa aniga ayada xumaanteeda rabo, qolka miya Cabdi ayadoo joogto oo qaniis igu tilmaamayso oo ay caayayso oo dad iisoo horkacayso, waraa ma u jawaab? Waryaa, sharafkeeda maan ku gafe oo ciridkeeda maan ku gafe? Halkaasaa ka maray. Fak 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 fak. In adeerta saddex tirka afar waxaa soo dhigay, cobra soo dhigay, tirka afar u weydiiyey. In adeertay waxay kaaga tagtay waa cuni weyday. Adaa in adeertaa meesha keentay. Xanuun kale ani ma dareemaayo, yaadan adi dareemin. I'm not feel anything. Adiga iyo kuwa qanuuda ana xanuun idinkama dareemayo. Aniga hal mid, one thing, ninka dhalinyarada waa ku wada socon karnaa. Hal mid, nin dhalinyarada hal mid waa ku wada socon karnaa. Aniga haddaad ila kaftamayso si dhalinyaranimo oo gobonimo leh ama si kale waa ii dacaafiyan kartaa, laakiin heblaayo waa wasi weyday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meydi qabriga ku jirta xataa waa la soo baxaya. Sharafkeyga kama kaftamayo. Daraadna waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaya. Uma baahna aniga inaan Soomaali iska dhaadhiciyo oo aan Soomaali dhehdo Soomaaliya noocaasa ahay.
Never, ma laga yaabo. No qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo niyow, ninka Soomaaliga ah ama dadkan media ku jiro iska celin ee wax ku leeyihiin, si kale waxba kuma laha. 2 years aa TikToka joogaa, qof walba igu hayaa ee mataqaa heblaaya was weyday. Waraama macsiyaan ku faana aniga? Nacallah hooyadaa ku yaallay. Ma every fucking night ana heblaaya waa wasay saan dadka u qanciyo, saan dadka u qanciyo. Heblaayo maxaa u wasi weyday iyo heblaayo maxaa u wastay? Ma idinka idan qancinaya aniga mise ah gabadhan mataqaanaa sharafkeeda, cirdigeeda aan u ilaaliyaa? Suu ii dhihi karaa aniga nin ore ah waa was weyda gabar oo asaga in adeertii ah waa wasay? Iyana ku danqin aniga boog iga daqimaysa. Boog murursadaa tahay, adduun murursadaa u tahay. Been makuu sheegayo, uqsum billah inaan aniga qabiil ku dambaaba ma rabo. Laakiin Black Mambo, adiga iyo kuwa hadda caytamayo Xamar joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaa. Uqsum billahi xataa inaysan il qaldan igu eegi kariniyo. Yaa aha ani? Yaa aha waryaa? Oo ku salaamaya milgiin adeer. Yaa aha ani? I'm not like shacab mi iyo walaal. Qofka ah ani backgroundkayga soo jeegaray, reerkan kasoo jeeda backgroundkayga soo jargaray, shaqsi ahaana qofka ay jeegaray. Ima dhihi kartid aniga waryaa in adeertii waa wasi weyday, ima dhihi kartid. Aniga seen ku dhaha aniga waraa aniga adoo mee qaadanayno kaftamayno, maxaa in adeertii u wasi weyday? Nin rag asaagaa ma horkeyn lahayd? War su-aala idin weydiiye, asaagaa mataqaa ma horkeyn lahayd? Waraa nin idinkoo wada socotaan oo iscaayaysaan gabar in adeertaa ma hor dhigi lahayd, ayadoo cid walba la iska caynayo oo family iyo waalid la iska caayayo? Waraa aniga waa maqanahay markaas oo kale. My mind is absent, my body is here. Alaabtaas ani haddaan dagaal kula jiro, maskax malihi, miir malihi. Gabdhaha waa ka laandheereynaya. Gabar ma haysto. Gabdhaha sharaf iyo xushmad iyo maqaam iyo milga iga yeelayin, milga iga leeyihiin. Wixii xala aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xala aan dhaha halkaas ugu soo tegay. Caayda lii caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyadee loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhashay walaaladee loo gafaayey, ciridkayga loo gafaayey, halkaasaan ugu soo tegay. Iyo meetadeeda la caayayay halkaasaan kusoo ilooba. Forget. Qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa ikaa hordhigay. Mana kuu socon, haddana kuuma socdo. Fiir, kuma socon, haddana kuuma socdo. Waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadey maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay. Mana ku fuulin, waxarana kuguma samayn, laakiin in adeerkaaga hordhigay carayna iga ahayd. Wax la qariy ma garanayo ani, wax la qariy ma garanayo. Gabarnimaan ku ixtiraamayo. Waa caytamaysa wax yar ka hor, waa la ii soo dirayay. Ma raba inaan ku caayo, gabaraa tahay, laakiin in adeerkaa kaa hordhigay, in adeerkaa ikaa hordhigay. Aniga adiga kuuma socon, kumana rabo. Adoo i caayaysid oo aflagaadaynaysid oo ceesh wadaagnahay aan kaa laandheeraynayo, mana kuu jawaabayo, xabadna ku dhihi maayo. Hadday ku danqisana ka raali noqo in adeer caf alli masaamix magaalkaada gal. Black Mamba, waa isla joognaa. Qol allaal qolkaa jecesha waa kugu qabanaa. Haddaa gabar hor dhigtan waa ku dhiiqaysana. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay mise waa shigshigoya? The answer is clear, the answer is clear. Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Haddaad gabar hor dhigto ma dhaafaayo. Ani ada qol haddaa isugu nimaano, qaabkaad ila hadashid, haddaa aniga dhahda noocaasaa tahay, noocaasi noocaasaa tahay, qofkaasi qofkaasaa tahay, oo qabiilkayga halkaas u aadid oo halkaan u aadid, waa kula aadaa. Laakiin maalinka ay tiraahdo heblaayo waa wasi weyde, in adeertaa tan kula dhalatay oo TikTok joogto aan tunka soo qabanaya. Nina bi ah kama dhihi karo ninne. Se ii hordhigtaa war in adeerkaa hooyadaa wase? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan nin rag lahayn? Adoo nin birta iska aslaystaan oo ishor fadhisaan oo asaagaaga eh, see u hordhigaysaa waryaa mataqaanaa gabar in adeertaa? Beella walaal, ani adiga kuuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay. Walaal, boqoradaa tahay, halkaa ka baxa. Kumana haysto, kumana socdo. Laakiin in adeerka hadduu asaga kaa dhiganayo hub, waa awoodaa aniga inay dhahdo waryaa Jabra in ay cayso waa khaldan tahay, apologize ka bixi arrinkaa. Black Mambo, adigana inaad magaceyga halkaan keentid oo aniga oo sumcaddeeda halkaan keentid, meesha laisku dhiiqaysanayane raalli kama yeeya. Haddaad gabar xalaal tahay oo xalaal lagugu dhalay, jawaabteeda taasay ahaan lahayd. Laakiin in adeerka inaad soo qabsato, qol soo saarato, oo aad qol soo saarato oo aad dhahdo oo asaga aad ku taageersantahay wuxuu dhahay oo anigana igu xumaynaysid, walaal, midna sharafkaaga iyo cirdigaada faa'iido kuguma jirto, danna kuguma jirto. Anaan hadda ku caddayn, hala qarina ma garanayo ani. Haddaad xalaal tahay oo wixii aad ku xumaata xalay dhacay, waxaad dhihi lahayd war Black Mambow, inaad meesha ay keentan waa khaldan tahay, Jabro inaad sidaasna igula dhaqantan way khaldan tahay, labadiinaba iga fogaada. Fiiri, waa warcad. Laakiin in mataqaanaa Black la salsalaaxo oo laga dhigay mataqaanaa laandheere oo meesha lagu caayo qooqaaga.
Ka yaroo caytamayo adiga.